بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclahay inan arrimihii aan mararka qaarkood idiin soo duubi jiray arrin ka mid ah oo marba waxa wadciga jooga ay igu dhalato inaan maanta halkan tale iyo toosin iyo tilmaan ka bixiyo. Arrintaas waxa weeye shirka maanta ka weegan ka socda ee qurbajooga loo sameeyey. Horta waa hambalyeynaya habka laakiin loo qabtay, dee wax badan baa iga maqan, laakiin waxaan jecelahay in qurbajoogu ay geeyaan xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo dimuquraadiyadda wadamada intooda badan ay ka tageen wanaaggeeda inay geeyaan, inay xumaanteeda geyn, inay noqdaan hormood ummadda u hogaa dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Marka waxaan jeclaan lahaa anigu haddaan halkaa joogo in laga doodo xisbiyadeena. Xisbiyadeenu ma yihiin xisbiyo ku shaqeeya sidii aynu u dooranay ee ahayd inuu qabiil kaga baxno, inaynu mabaadi iyo sinaan iyo cadaalad bulsho weynta u horseedno, in muwaadin kasta uu la qiimo yahay muwaadinka kale, oo tallaayeeda iyo shirarkan iyo qabyaaladan iyo shirarkan iyo qabiil ammaankan iyo waxaan imanka socda ee reer waliba heesaha samaysanayo ay tahay wixii ummadda kala qaybinayay, kala burburinayay. Wanaaggaas inaynu ka doodno oo aynu qiimeyno xisbiyada ayaa aniga ila habboonaa. Qodobka kale isna wanaagsanaa waxay ahayd inaanay dowladdu gamba ku bixin qarasha shirka ah ee sida shirarka loo qabto wadamada aynu joogno, in la yidhaahdo qofkii kasoo qeybgeliyaaba wuu israjisgaraynaya, lacag intaa leeg buu bixinayaa, si ay dadku u noqdaan dad committed ah oo wax keenayo, wax ku ool ah, ee aan iyagu danyarta masaakiinta ee tamaadhada iibisay iyo islaanta dowrsanaysa cashuurta laga soo ururiyey inaan lagu qaban xaflado hudheelada ugu qaalisan, ee ay noqoto sida innagaba xisbiyadeenu markay doonayaan shirarka qabtaan, innaga intayna ka qeybgelisa baa lacagta laga qaadaa. Ee dowladduna lacag ma bixiso, xisbiguna lacag ma bixiyo. Conferenceka waa la qiimeeyaa, innaga contribution baa la geeyaa, saasaynu shirarka uga qayb galnaa xisbiyada dhammaanteen. Inta xisbiyaanka way garanayaan. Taa mar dambaan ka hadli doonaa xisbiyada dalkan siday u shaqeeyaan. Waxaan deg deg uunu soo gaarsiinayaa, waar xisbiyadeenu ma aha xisbiyo dimuquraadi ah. Golaha dhexe waa liis aan joogto ahayn, maalin walba marka loo baahda la yeedhiyaa, laga tirtiraa, qaar cusub la geliyaa, kuwii hore laga saaraa. Wax allo waxay qabtaan ma jirto. Gacantaagga waad aragteen, hebel cid isla sharaxi mayso, nin baa la magacaabayaa, gacanta labada gacmood baaba la taagayaa, iska daayo hadday afar gacmood leeyihin afarta way taagi lahayn. Wax ku shaqeeyaa ma jiro. Dunida marka la tirsamayo cid walba way sharaxdaa, shuruud bay leedahay. Cidday issharaxdaa xaq bay uleedahay, cidina afka ma qabato. Kolkaas sanduuq baa halkaa la dhigaa, sanduuqaa sirta ee secret ballot waxa la yidhaahdo ayaa dadka lagu kala doortaa. Afar gacmoodoo la taago cidina kuma doorato cid. Waxyaabaha Kenya bay ka mid tahay qabyaaladda iyo inaynaan ka bixin recycle, political recycle, oo waa dad uun saa u wareegayo un iyagu ay tahay. Waa tartanku ha furaado oo xisbiyada gudahooda ha lagu tartamo position walba oo geeya. Haddaad tihiin qurba jooga, sida xisbiyadu adduunku u shaqeeyaan tusa. Waana hadda eega, haddaba hamoodinayna wax cusub yahay, isla sharciga xisbiyadeena ayay taasi ku taalla, laakiin shuruucdeeni ma shaqaynayso. Ka shaqaysiya shuruucda, taasi baa waanu ku helaynaa dowlad wanaag. Waxaynu u dagaalanay waxay ahayd xuquuqda muwaadinku inay sinaadaan. Haddii xisbiga dhexdiisiiba uu afduuban yahay, xisbiguna yahay kii hoggaanka dalka hayay, maxaynu horumar gaadhaynaa? Guushaynu gaadhaysay muxuu yahay dhowr iyo soddonkaa sano dagaalkii aynu ku guulaysanay iyo hamadii aynu lahayn maxaa inaga baabiiyey? War soo kaca oo kaca oo toosa oo dadka hogaamiya oo dadka ilbixiya. Dowladuhu waa laba un: dowlad dadka jahligiisa ka faa'iidaysata oo aan dadka waxba u sheegin, sida ay yihiin qabiil iyo qabiil sii kala qaybay, sii kala tuur, u kala abtiri, u kala bahee, iyo dowlad dadka u naxdo oo ilbixisa oo ka saarta Khiyaalkan iyo jahligan iyo madownimadan ay ku jiraan, oo tusan inay dowladdu iyaga u shaqayso, oo tusan lacagtan ay bixinayaan inaan ahayn lacag meel kale ka timiye, tahay toodii iyagu ay lahaayeen waxay ku shaqaynayaan, oo kor loo qaado wacyigooda. Kelmadda la yidhaha tax payer, cashuur bixiye, markuu dareemo ninkaa miskiin ka dawirsanaya inuu cashuur bixiye yahay, markaasi bay garanaysaa. Maantoona haddaad akhriyayso dadka masaakiinta tiraahid lacagtan aad baryaysaan waa lacagtiini, hooya xaggeen lacagtaan maanaa waxooga haysta, maxaan cashuur bixiye ka ah? Ma garanayso bariiskan ay cunayso iyo shaaha ay cabaysa inuu cashuuran yahay, oo lacagta la sheegayaaba tahay waxaasuna iyadoo ay gadanayso tamaandhadana iibsan, islaantan dawirsanaysa miskiinada lacagta ay kolmar cunto ku siisanayso ee waxay soo dawarsatay ay dib u isticmaalayso, inay cashuurtuba taa tahay ma oga, ma oga dadkeenu. Dad lamana sheegin, lamana ilbixin, dareenkaasi kuma jiro. Waxa iyagii weeye waxaan lagu cayaaraya. Qurbajoogow, war hormood noqda oo ummadda u horseeda, oo ummaddan aynu nimi wanaageeda aynu geyna halkaa, ee weliba sharciga inoo yaala uu yahay sharci ah xisbiya dimuquraadiya oo tartamaya. Gudaha xisbigu ha ahaado xisbi gudihiisa lagu tartamayo positionska, golaha dhexena ha noqdo golo dhexe oo ah shuruudda lagu gelaya ay tahay shuruud cad oo waadixa, ee aanay noqon liis maalina laga saaro maalin lagu geliyo. Qodobadaas oo dhaadheer imanka deg deg waxaan idinku qabtay inta shirku socdo, bal in fikradeydu ay gaadheen. Qodobada xisbiyadu waa ii dambeyn doonaa, waxyaaba dhowr saddex arrin oo ii harsan baa jirto oon kaga hadli doono. Maanta se fariintaa deg dega ah ayaan qurbajooga u soo jeediyey, iyo qaranka Somaliland iyo xukuumadda iyo xisbiyada dhammaantood. Erey deg deg ah oo i kalifay weeye. Qorshihiisu waxaa intaa in ka badan aan xisbiyada ka hadli doono. Intaa iyo nabadgelya. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga hayna tuso, Ilaahay wanaagga hayna tuso. Ilaahay himadii aynu lahayn markaynu qarankan samaynaynay, Ilaahay guushiisa hayna siiyo, nabadgelyo iyo barwaaqo Allah hayna siiyo. Ilaahayna hoggaan wanaagsan haynoo dooro, hoggaankan hadda jirana Ilaahay ha toosiyo. Hoggaanka mar walba Ilaahay hoggaan wanaagsan haynoo tooso, hoggaankeynana Ilaahay haynoo hagaajiyo, dowladda Allah haynoo hagaajiyo, Allah ha tuso dariiqa toosan inay ku shaqayso. Inaguna aynu isbarbartaagno, ha la isu dulqaato, ha la isdhegaysto fikradaha kala duwan, ha la isdhegaysto, ha la isqadariyo fikradaha kala duwana. Waa nidaamka aynu qaadanay, ayaan maaragtay la kala cadhoonin. Ya nin waliba fikirkiisa ha dhibsi, kabacdi waxa la doodo, meel wax loo bato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.